Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad qab. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa unique species. Waxaynu hore u aragnay in badan ama muuqaalo fara badan oo talo iyo tusaale aba aynu soo bandhigaynay rag dabac sameeyey, raganimadoodu ay hoos u dhacday, ku simbirreexday aafada aaska u foosha xun. Haddaba maanta waxaynu eegaynaa saddexaasle weeraryahana oo sida uu inoo sheegay aanu weerarkiisu damin. Waxa uu tilmaamay walaalkani waa nin saddexaaslaa inuu markaas uu ku nool yahay dabaqadda nolosha aan sarrayn. Waxaanu ku xoogsadaa laash, waxaanu ka kalluumaystaa ceeriga badaha. Ninkani sida uu qoraalka inoogu xusay waxa uu ku nool yahay geyigeennii iyo ciideennii iyo dhulka Ilaahay nagu abuuray. Ninkan sida uu inoo sheegay waxa uu leeyahay saddexaas. Wuxuu yidhi: waxaan ku qaadaa saddexdayda xaasba weerar aan damayn oo aan hadh lahayn oo aan habeen lahayn oo aan gabood lahayn. Waxaan ahay buu yidhi gaashaan adag oo gudoodiga yaqaana ayaan ahay buu yidhi. Waxaan ahay buu yidhi gaashaan adag oo gudoodiga yaqaana. Taa macnaheedu waxa uu u jeedaa inuu socodkiisu xaddaaf yahay oo aada u badan yahy. Haddaba wuxuu yidhi ninkani, bal hadda sababtaynuu soo qaadanayna waa waxa uu isticmaalo ayaynu weydiinay iyo waxa uu cuno. Shan buu inoo tilmaamay. Shantan waa shanta muuqaalku maanta inoo xambaarsan yahay ama uu sido. Ninka sifooyinkiisa haddii aynu kusii soconno, waa nin dhallinyara oo da-aadda soddoneeyaha ku jira. Waxaanu ku xoogsadaa laash oo waxa uu ka kalluumaystaa badaha ceerigooda iyo badda ayuu ka kalluumaystaa badweynta intaba. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan ahay xaaslayaal, saddex xaas ayaan leeyahay buu yidhi. Saddexdayda xaas waxaan mid kasta ku qaadaa buu yidhi weerara aan kala joogsi lahayn. Saddexda xaasba gacanta ayay iga taageen, waxaanan awooddayda raganimadu ay maraysaa buu yidhi heerka ugu sarreeya ee qof ibni aadana lagu cabiro. Anigu ma ihi buu yidhi nin dhaqan iyo nin tijaara iyo nin dadka sare ama dadka inta badan nolosha heerka sarea ku jira. Waxaan ahay buu yidhi nin qaada ama dhargaa oo nolosha inta badan qeybta hoose ku nool se, laakiin waxaan isku arkaa buu yidhi inaan ahay boqor aan cidi kaga daba dhufanayn buu yidhi dhinaca raganimadiisa ama dhinaca raganimada oo kuwa ugu sarreeya ayaan ka mid ahay buu yidhi. Ilaahay waxaa igu galladay buu yidhi caafimaad saayida. Waxaan dhagaystay buu yidhi muuqaallo aad uga dardaar warinaysaan ragga inay arrimahaasu ay mustaqbalka ninka aanay u fiicnayn. Weerarkaa saayidka iyo xidhiidhkaa joogtada ah ee dhinaca xaaska ayaan ka arkay buu yidhi, oo markaan dabadaha aan u soo baxo ayaan muuqaaladiina aan halaacsadaa. Waxaan isku eegay buu yidhi awoodda aniga Ilaahay igu isiiyey ama igu rakiban iyo inta badan dardaar warintan aad ka sheekaysaan raggan daciifay, waxyaabahan nuglaaday ayaa isku kay qaban waayay buu yidhi. Xilliyada qaar naftayda ayaan su-aal weydiiyaa: warankani ma warankaa daba imanaya, ma riddo aad ridayso oo kugu soo noqonaysa ayaan is idhaahdaa buu yidhi. Wuxuu sheegay walaalkani: waxaan arkay buu yidhi awooddaydu maadaama ay qaabkan tahay oo sidan aan u badanahay, ma mustaqbalka ayaan halis ku jiraa ayuu tilmaamayaa, oo markan xilliga mustaqbalkayga dambe ayaan ku gaboobi doonaa ama arrintani ay iga daba imanaysaa se. Laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan isticmaalaa shan, shantan ayaanan ku noolahay oo aan quutaa. Shantaasna waxaan doonayaa oo shanta uu inoo sheegay ee muuqaalkuna dabcan aynu kaga hadlayno. Haddaba shantani maxaa yihiin? Shantani waa misirka, malayga, macasarada, moofada iyo muuska. Shantaas ayuu ku nool yahay wadaadkani. Wadaadkani bariis iyo daqiiq iyo wax saliidla way kala fogaadeen. Haddaba walaalkani waxa uu doonayaa inuu marka koowaad su-aalina weydiiyo, su-aashaasoo odhanaysa: maadaama oo qaab dhismeedkayga nololeed iyo structurekayga nololeed uu qaabkaa yahay oo socodkaygu uu qaabkaa yahay, mustaqbalka sidee ayay wax isku beddelayaan? Maxaan adigula talinaysaan? Waa su-aasha koowaad. Arrinta labaad ee kale waa soo jeedin oo ninkani waxyaabahan dabeeciga ah ee uu cuno ee awoodda uu ka qaaday iyo raganimada uu ka qaaday ayaa iyaguna waxay yihiin hadiyadu inoo soo diray oo uu doonayo inuu la wadaago dadka ragga faciisa ee dhallinyarta ama xaaslayaasha ee iyagu dareemaya inay nuglaansho ay jiraan ama daciifninimo ay jiraan, inuu arrintan usoo bandhigo. Marka koowaad hadiyadda waa aynu ka guddoonnay. Hadiyadda intanuu isticmaalay waa in aragtida caafimaadku markasta ay dhiiri geliso, waana mid aynu ku taageersannahay walaalkan.
Inay raggeenna, gaar ahaan dadka dhallinyarta, raggeenna dhallinyarta ee xaaslayaasha noqon doona iyo kuwa ahiba, gaar ahaan kuwa waqti xaadirkan xaaslayaasha ahi, arrintan inay aada uga faa'iidaystaan oo shantaa uu tilmaamay walaalkan inay isticmaalaan, oo haddii aanad goobada ka ag dhoweyn inaad xataa meesha berriga ahaad joogto bal intan intaad ka heli karto inaad isticmaasho. Walaalkaa markaynu su-aasha weydiinay, misirka waxyaabaha uu ku daro waxaa ka mid a digirta inta badan aynu inakuna usoo bandhigno ee digirta guduudan ama cas ayuu aada u qaataa oo isticmaalaa. Waa mid runtii baahi weyn ay u qabaan dhallinyarteen, waana kuwa aynu kula talinayno xaaslayaasha shantan inay laabta iyo qalbigaba ay ka ogaadaan. Waxaanay dabaqaysaa oo si toosa ay u taageeraysaa waxyaabihii dabeeciga ahaa ee aynu ku taakurin jirnay raganimada iyo awoodda, ee marka barnaamijka aynu ka hadlayno dhallinyarta ay aafada ku simbirrixday iyo ragga xaaslayaasha ahi dabac jidhkooda uu sameeyeyba inay tan qaataan. Se laakiin talada walaalkan uuna soo weydiiyey waxa weeyaan: arrintan iyo socodkan saayidkaahi aniga sidee buu ahaanayaa mustaqbalkaygu? Se laakiin sidee ayaa arrintani ma waran iga daba imanayaa, ma jug aan rideeyey oo hadhowto igu soo noqonayso, fallaadh igu soo noqonaysaba? Keliya walaalkan taladiisa marka koowaad waxaynu aada ugu hambalyeynaynaa oo runtii aynu ku taageeraynaa waxyaabaha dalaka ee dabeeciga ah ee uu isticmaalay iyo waxyaabaha inta badan aanu qaadan ee qofka nugleeya ee dacarta ku kiciya ee xanuunada ku kiciya ee dufanka iyo saliidaha faraha badan. Markaynu ka nimaadno hambalyadaa ee aynu taladiisa u nimaadno, socodkan saayidka aragtida caafimaadku ma taageerto. Socodka saayidka ee socodka badan aragtida caafimaadku ma taageerto. Walaalkaa waxaynu runtii aynu kula talin lahayn in uu isagoo cuntooyinkiisa dabeecigaa qaadanaya, waxaa jira waxyaabo qofku isagu uu maskax ahaan aada iskaga dhaadhiciyo. Waxaan inta badan haddii gaadhiga shay kasta oo socodkiisa iyo orodkiisa iyo xawaarihiisa iyo accelerationkiisa la badiyo, waxaa yaraada shaygaasi inuu markaa dhaawiciisu uu bato oo nuglaanshihiisu uu bato, qariiban aw baciidan labadaba. Shayga inta badan qofka dhibaataynaya, dhibaatadaas way soo degdegi kartaa ama dubbay u dhici kartaa. Markaa walaalkan waxaynuu sheegaynaa marka koowaad in uu socodkan saayidkaa, walow nin dhalinyara uu yahay, caafimaad badan uu tilmaamay inuu qabo, awooddiisa iyo caafimaadkiisuna dabcan maasha Allah ay yihiin, haddana waxaynu kula talin lahayn in uu qaabka macquulkaa uu ku soo dabaalo, gaar ahaan xiliyadan uu tilmaamayo ee daytka iyo nightka ama maalintii iyo habeenkii aanay u kala saarnayn, inuu waxoogaa uu markaa xawaaraha dib u dhigo, socodka inuu dib u dhigo, inuu isagoo ixtiraamaya mar kasta awoodda jidhkiisa iyo immunity-ga difaaciisa inuu ixtiraamo waa mid muhima oo aragti caafimaad ahaan baynu kula talinaynaa. Waxaa kaa baxayaa waa difaacaagii iyo awooddaadii. Arrintaa inaad cagta u dhigto waa muhim. Dhinaca kale, xaasaska qudhoodii ayaa waxa uu tilmaamayaa iyaga inay u arkeen waxan inay markaa wax aan xaddaafa yihiin. Markaa taa qudheeda, iyada qudheedii waxay u baahan tahay in iyadana dareenkooda la ixtiraamo oo qofka loo iyagana loo tixgeliyo codsiyada ay ku siinayaan xaasaskaaga, oo in naxariista aad ku eegto ood u naxariisato. Taasna waa mid runtii iyadana muhima. Qodobka isagana aynu dabcan aynu walaalkan aynu doonayno inaynu ugu soo gunaanadno waxa weeyaan, xataa isagoo xaasas qaba, socodkan kale si uu u yareeyo waa uu soomi karaa haddii awooddiisa uu mar kasta arkayo inay saayitay. Soom baad ku qaban kartaa. Waxaad kaloo aad yaro yarayn kartaa cuntada badda, gaar ahaan kalluunka iyo malayga ee uu tilmaamayo inuu sugadiisa cabo oo hilibkiisa cuno oo cuntada uu ku darsado ayuu inoo sheegay. Markaa wuu yaro yarayn doonaa oo masagada ama digirta ama misirka ayuu iska isticmaali doonaa, iyo markaas waxyaabaha kale ee uu tilmaamay ee muuska iyo moofada ayuu qaadan doonaa. Malayga ayaa waxa uu yahay ama kalluunka ka ugu badan ee inta badan aadka u kobciya dhinaca dareerayaasha ragga ama hormoonada ninka jinsigiisa aada u badiya. Intaas ayaynu walaalkan ugu soo ururaynaa muuqaalkan.
Waxaynu kasii codsanaynaa walaalaheenna kale inay sii gaadhsiiyaan si ragga xaaslayaasha ahi ay fariintan ay u helaan, isla markaa nimanka iyaguna waddada kusoo jira dhallinyarta ahi ay arrintan uga faa'iidaystaan. La sii wadaaga oo sii gaadhsiiya guud ahaanba bulshadaynu jecel nahay caafimaadkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.